Taliyaha laanta socdaalka dowladda Soomaaliya oo ka warbixiyey halka ay marayaan baaqiyo horey ugu direen dadka ajaaniibta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayey maalinta umulisada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddiga imtixaanaadka Puntland oo ka ambabaxay magaalada Garoowe iyo ra'iisul wasaaraha dalka Britain oo ka hadlay dil shalay loo geystay mid ka mid ah ciidamada waddankan Britain. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba xilligan waxaa u diyaara Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London. Qadaro yar oo xaysiis oo kooban kadib u diyaar garooba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel waliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii Royal TV. Waxaan idinkala socodsiinayaa istuudiyaha magaalada London ee xarunta dalkan Britain. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaana warka idinla socodsiin doonaa. Madaxweynaha dowladda dalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay aasaaskii Midowda Africa oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan Midowda Africa iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dira waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Munaasabad lagu xusayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska Midowda Afrika ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadan ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxa guud ee AMISOM Saalax Nadiif, safiiro, ururada bulshada rayidka, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba saraakiisha ciidamada AMISOM. Ugu horeyn, saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugnaa goobtaasi ayaa salaan sharaf siiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba madaxa AMISOM Saalax Nadiif.
Wake up! Jalamusa, slap!
Salaan sharaf kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxa guud ee AMISOM Saalax Nadiif.
We are dreaming to get back to that Somalia.
L'occasion de rappeler
This is the occasion to remind you
que cette fête qui nous réunit aujourd'hui
that this celebration that gathered us all
est la célébration du 50e anniversaire de la création de notre organisation.
Is the celebration of the 50th anniversary of our organization.
Et comme je l'ai dit, la Somalie est un membre fondateur.
As I said, Somalia is a founding member.
Bien plus,
More again,
le 25 mai, comme beaucoup l'ont rappelé, en 1963,
the 25th May, as many have talked about it in 1963,
seuls 32 pays africains étaient indépendants.
Only 32 countries were independent at the time.
Et la Somalie fait partie de ces 32 pays.
And Somalia was among those countries.
Tout le reste sur les 54
All the rest remaining
n'ont acquis leur indépendance après.
Gabagabadii munaasabada lagu xusayay 50 sano guuradii kasoo wareegtay ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona wax lagu farxo ku tilmaamay in munaasabada lagu xusayo 50 sano guuradii kasoo wareegtay asaaska Midowda Afrika lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho.
For the receiving the payback check of the African Union after 50 years of its establishment, and it's a time to reflect this 50 years time and what has been achieved by the African Union. And that is what they call today the theme of the African Renaissance. Africa has started this organization at a time when the main object was the liberation of Africa. And Somalia was among the forerunners of this effort for liberating Africa from the colonial era. Today, after 50 years, Africa is preparing itself, and this great organization is preparing Africa for the next 50 years to complete the century. And that's what makes the theme, as the ambassador said, the Renaissance of Africa. Today, Africa is a destination For the investment and the destination for the future of the economic development, global economic development. So the African Union of today has to prepare itself for playing that role. Most importantly, it's that time to look forward for that and put plans, very clear ones, in place for the next 50 years. So Africa today has the potential to make the 21st century the Africa century. We have to bring to an end the constant threat of cycle of conflict.
Munaasabadani lagu xusayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska Midowga Afrika ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo madax ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, iyadoona ururkani horey loo oran jiray OAU oo xilligani loo bedelay AU. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana maanta waxaa ka dhacay mudaharaad aada u ballaaran oo dadweyne fara badan ay kasoo qayb galeen, kuwaasi oo ay ku taageerayeen go-aankii xubnaha baarlamaanka ay dib uga laabteen mooshin ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxaana markaasi dadweynaha ay sheegayeen in xilli la siiyo dowladda imika shaqeynaysa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dira waryaheena Foos Cabdilaahi.
Isku soo baxan oo lagu taageeraya horumarada dowladda iyo mooshinka xukuumadda ka dhanka ahaa ee laga laabtay. Sidoo kale waxaa lagu taageerayay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay ururka Midowga Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo watay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyada ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya. Dibadbaxayaasha oo ay ka muuqatay xamaasada ayaa waxay ku qaylinayeen erayo ay ku taageerayeen dowladda kuna soo dhaweynayeen dib uga laabashada mooshinka lagu keenay xukuumadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadla afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa ku ammaanay dibadbaxayaasha sida nabadoon ee ugu taageereen dowladda Soomaaliya.
Salaan kadib, waxaa farxad u ah maamulka gobolka Banaadir inuu maanta kala soo qayb galo shacabweynihii Muqdisho ku dhaqanaa ee reer Muqdisho ahaa oo usoo banaanbaxay. Sida agaasimihii iyo mas'uuliyiintii ugu horreeyay ay sheegeen, laba qodob oo maanta muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo aan rabno inaan ku celcelinno, mas'uul kastoo halkan ka hadlana uu sheegi doono, gudoomiye ku-xigeenkana uu noo soo xiri doono. Waa laba qodob oo ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Waa midda koowaad ee Midowga Afrika. Waad ogtihiin taariikhda dalkeenna uu ku lahaa, aas-aaskiisii waxa ay dowladdeenna ku lahayd iyo sida Midowga Afrika ku bilowday iyo taariikhda waxa aan ka soo marnay. Waa u hambalyaynaynaa Midowga Afrika sanad guuradiisii 1963, 50 guuradiisii waa u hambalyaynaynaa. Midda labaadna, baarlamaanka go'aankii adkaa ee uu ka qaatay mooshinkii looga noqday, ayadana waa hambalyaynaynaa, shacabkaan la qaybsanaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Hiloole, oo ugu mahadceliyey dadka kasoo qayb galay banaanbaxaasi.
Shacabkan waxay ka soo dhaqaaqeen Muqdisho geeskeeda ka geeskeed. Waxay halkaa u yimideen laba qodob. Qodob wuxuu ahaa baarlamaanka inay ku taageeraan barnaamijkii ay sameeyeen xukuumadda ay kala noqdeen mooshinkii. Waa ugu mahad celinaynaa baarlamaanka in arrintaas ay garteen in qarankooda uu jiray ama dowladdooda ay jirtay, xukuumaddooda ay jirtay 6 bilood oo aan laga keeni karin hadda mooshin, sababtoo waxqabadkeeda wuxuu lagula xisaabtami karaa muddo hal sana lagula xisaabtami karaa. Qodobka labaadna waxa weeye waa maalintii Midowga Afrika waxaanu ka ahayn, waa ogtihiin oo malaynaa, xilliga 1963-dii baa la aasaasay. 50 sano ayaa laga joogaa. Dowladdayna iyo Maxamed Siyaad Barre doorkay ku leed waa ogtihiin. Midowga Afrika annagaa hoggaaminaynay, dowladdii libaaxa waxay ahayd ee Afrika hoggaaminaysaan ahayd. Maantana waxaan nahay waa ogtihiin, laakiin insha Allah waa ka tallaabsanaynaa Afrika oo dhan, waa ka tallaabsanaynaa muddo dhow.
Gabagabadii banaanbaxa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir, Warsamo Joodax.
Mana doonayno cid noo celisa dib, dadka Soomaaliyeed u celisa dhaawac iyo baahi iyo dilis iyo daryeel la'aan iyo horow tillaabsi la'aan. Cid u celisa dooni mayno. Waxaan doonaynaa oo noo madaxa oo aan u ducaynaynaa oon garab taagannahay oon wax walba ka ogolnahay cidda xarkaheenna isku xirxiraysa, cidda guryaheenna dhisaysa oo dhaxanta dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta guryahooda dhisaysa, cidda biyaha macaan u raadinaysa, cidda cunto u raadinaysa, cidda tuugga dhacaya ka qabanaysa, cidda tuugga dilaya ka qabanaysa, cidda danahooda ka shaqaynaysa ayaa wax u gasha. Waxaan rabnaa Madaxdii aan soo xulannay oon hore soo marsannay oon mas-uuliyaddeenna u dhiibannay oo mid liita iyo mid dhashay iyo mid dhala doona iyo mid jiran iyo mid qalbigala intaba madaxda u ahayd inay ka shaqaydo danaheenna.
Maalin ka hor ayay ahayd dibadbax midkan lamid ah oo lagu taageerayay dowladda loogana soo horjeeday mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Saacid. Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay baaq hore uu u jeediyey oo ku saabsanaa inay isa soo diiwaangeliyaan dhammaan ajaanibta ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintan ayuuna magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Gaafo, oo maanta xafiiskiisa gudaha laboorka Aadan Cadde shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka hadlay baaq hore ay ugu direen shirkadaha shisheeye ka howlgala gudaha garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Agaasimaha ayaa shirkiisa jaraa'id uga hadlay in shirkadaha ajnabiga ay kasoo baxeen baaqaasi, isagoona tilmaamay inay aada u soo badanayaan shirkadaha shisheeye soo diiwaangelinaya. Agaasimaha ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id uga hadlay qaabka ay u shaqaynayaan shirkadahaasi shisheeye, inay ka wada hadli doonaan afar wasiir oo horey xukuumadda ugu soo xil saartay.
Dadkii ajaanibtahay ee dalkan kusoo qulqulaya waxaan siinay muddo 12 casho ah qof kasta oo ajnabiya inuu isku soo diiwaangeliyo, sharcigana dhowro, qaabkana dhowro, saasna ay sameeyaan. Arrinkaas waa hagaagay. Shirkad kasta oo dalkeena ka shaqaysato iyo qof kasta oo ajnabi dalkeena ka shaqeeyo, haddii uu u shaqeeyo maxaa la yidhahdaa UN-ka iyo hadduu u shaqeeyo AMISOM iyo hadduu u shaqeeyo safaarado iyo hadduu dadka ganacsatada Soomaalida u shaqeeyo, intiiba way soo diiwaangeliyeen. Waxay soo diiwaangelisay dad gaarayo 1345 qof oo shirkado leh oo wax walba leh. Sidaas darteed waa fadhidaa marka hadda dadka ajnabiga ahay oo dalkeena soo gelayay in la heli karo saacaddii loo baahda la wici karo, sharciga inuu ku joogo in loo muujiyey. Tan kalena waxay noqon doontaa golaha wasiirada go-aanka ay gaareen, yah afarta wasiira loo saaray annagaa ka wada hadli doono qaabka markaan laga dhigaayo. Laakiin hadda kabacdi wixii soo gelayana waa sharciyeyna waa u haynaa, waxaa hadda joogana waa haynaa. Dalka in la soo galana anaga waxaan diidanaa male, ee waxaan diidanaa waxaa waaye sharci daraan ku joogaya waaye.
Sidoo kale agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Gaafow, ayaa beeniyey mid ka mid ah jaraa'idada ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa in fariin u diray maamulka Somaliland iyo weliba inuu hakad geliyay diyaarad u socotay magaalada Berbera.
Qoraalkan waxaa ku qoran taliyaha socdaalka wuxuu hakiyey diyaarad socotay Berbera. Ma idin wada aqri karo, waa dhihi adinka raadsan doontiin. Waxaa ku taallo taliyaha go'aanka socdaalka wuxuu fariin cad u dirayaa dowladda Somaliland. War anigu siyaasi maaha, fariinna uma dirin. Wax aniga iyo Somaliland naga dhexay karo aan ka hadlana haba yaraatee ma jirto. Waxaan sameynay diyaarad hadda ka horaan kala hadlay, media kala hadlay, in dadka ajnabiga ah, dadka Soomaalida ah, inay baasaboorro been abuura soo wada qaateen. Waa idin tusay baasaboorradii diyaar Turkiga ku raacayeen. Turkiga waa ka joojinay in baasaboor dambe oo been abuur lagu raaco, xooggeeda waa ka joojinay. Hadda waxaan usoo jeesanay inaan wax ka qabanno diyaaradaha Soomaaliga ah. Markii maalin walba dadka Dubay laga soo celiyo hayaa. Waxaan ogaanay in diyaaradda dhexdeeda dadka lagu siiyo tigidka, ay laba tigid wataan, tigid ah Muqdisho Berbera iyo tigid ah Muqdisho Berbera Nairobi. Aniga arrinkaasaan aan daba joognay, arrinkaasaan aniga meesha u tegay oon diyaaradda u hakinay oo aan baaraynay, waa soo helnay, waana qabanay dadkii aan raadinayna. Problem Somaliland iyo problem kale midna ma jiro.
Jenaraal Maxamed Gaafo ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dhammaan suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan waxyaabaha khilaaf dhalin kara. Maxamed Ibraahim Gaabow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay soo qaban qaabisay wasaaradda adeega bulshada ee dalka Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xusayay maalinta umulisooyinka, waxaana looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu horeeyaan sidii loo daryeeli lahaa haweenka iyo sidoo kale caruurta da-da yar. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho mar kale inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Munaasabadan oo mid aad u ballaaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ee maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha bulshada qeybteeda caafimaadka, xildhibaano, takhaatiir iyo weliba marti sharaf kale oo aad u fara badan, ayadoona munaasabadani lagu xuseeyey maalinta umulisooyinka Soomaaliyeed, iyadoona dhammaan mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay isla garteen sidii loo daryeeli lahaa haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale munaasabadani ayaa la isku afgartay dhammaan mas'uuliyiintii kasoo qayb galay in xoogga la saaro sidii loogu hortegi lahaa ay carruurta iyagu dhicisooba intaan la dhalin ka hor. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Marka anigu waxaan marka hore soo jeedin lahaa arrintan inaysan noqonin arrin oo muxuu ahaa yar maaha. Hooyooyinkii baa dhibaataysan. Hadda gabadha meeshan ka hadlaysay waxyaabo yaab laho nin kastaba ka naxaya bay sheegtay. Intaasoo sannadood qof xanuunsan ee isu furan oo islamarkaana wax wax u qabtala, iyada lafteeda waxaa waa inta qarsan baa ka badan. Gabadha siday sheegtay waa xaqiiqo wey. Annagana lafteena dhakhaatiir markaan nahay waan ognahay arrintaas waa wax jira wey. Dalkaan ku noolnahayna haddi waa dal aanan dhaqaalo lahayn, dad kasta way ogtahay. Laakiin haddana waxaa jirta waxyaabo fara badan oo aanan dhaqaalo u baahnayn oo bulshada marka lagu wacyigeliyo noqon kara dhibaatada jirta inay waxyaabo fara badan ka yarayso.
Annagaa hayna oo bahda caafimaadka u fududaynayna inaan u keeno oo tusno gabadhaas. Dalka gudihiisana wax laga qaban kari maayo. Waxaan ka faa'iidaysanayaa hay'adaha maanta barnaamijka wada iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliyeed, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo ah qaybta qaabilsan arrimaha bulshada. Marka walaalayaal, waxaan ka gudbay protocolkii oo ah wasaaradda arrimaha bulshada adeega horumarinta. Raalliha laga ahaado oo aan ka tirsanahay, ka mid ahay dadkeedii. Marka walaalayaal, fursaddaas waxaan rabaa in dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda iyo hay'adaha iyo miidiyaha iyo shacabka Soomaaliyeedba in gabadhaas si degdega loogu gurmado. Wixii aan u qaban karno oo wasaaradda iyo dowladda waxa u qaban kartaa waa dhowr iyo 20 jir, 8 sano ayay cafaayad xidhantay, sida ilmaha carruurta loo xidhaya cafaayad.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waa barnaamij ku dayasho mudan. Dadkii soo coriyey iyo dadkii soo alifay waa dad ka mudan ammaan. Dhammaan beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, waddamada deeqbixiyaasha, Midowga Yurub, Maraykanka, African Union, Arab League, in ay taageeraan barnaamijkan dadka dhallinyarada ay samaysteen oo ah barnaamij wax ku ool ah, fanna la siiyo si ay wax u helaan. Weli waddamada Asia dhaqaalo badan haystaane, waa in barnaamijkiina si toosa Asia loola aadaa.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdirasaaq oo in badan xusay xanuunada iyo weliba caafimaad darrada soo gaara haweenka Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka, agaasinka caafimaadka cafwan ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada wuxuu u samaystay qorshe raba in insha Allahu tacaala lagu dhimo heerka dhimashada hooyada markay uurka yeelato, ayadoo ah targetka ugu dambeeya ee la raadinaya in la gaaro natiijo ah in la dhimo maternal mortality rate, ayadoo aan raba inaan idin xusuusiyo 100-kii kun ee Soomaaliyeed ee hooyo uur leh qaadato, sida cilmi daatooyinka hay'adaha UN sameeyeen, waxaa lahaa 1044 qof oo hooyo ayaa u dhimata asbaabo la xiriira umusha iyo foosha iyo uurka markii la qaato. Asbaabahaas markii hoos loo taxa waxaa ka mid ah in hooyadu ay ka qaabisho ilmaha qof aan xirfadi lahayn, maxaa lahay, skill u lahayn inuu ka dhaliyo. Si marka loo dhimo target dhimashada hooyada, waxaa qayb ka mid ah balowga ah in la tayeeyo, xirfad loo yeelo qaabilaadka ama umulisooyinka ee haweenkeena umulaya ka dhalinayo, garan kara riskiga uu leeyahay pregnancy complication marka ugu horeyso iyo xaaladda la gaarayo in qofkaas loo refer gareeyo isbitaalkii ama xarunta caafimaad uu u baahan yahay, heerarka uu maraayo, maxaa la dhahay, uurka iyo foosha iyo waxa uu keeni karo.
Maxamed Ibraahim Gaabow, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland maanta waxaa ka ambabaxay ilaa 200 oo isugu jira macalimiin iyo hogaamiyaal iyagu kor ka ilaalin doona imtixaanaadka ka dhici doona dugsiyada ku yaala maamul goboleedkaasi. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Garowe.
Dadkan oo gaaraya 200 oo qof ayaa 70 ka mid ah waxay yihiin kormeerayaasha imtixaanaadka shahaadiga, halka inta kalena ay yihiin kooxa si toosa ula soconaya habka imtixaanka loo qaadayo. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Axmed Maxamuud Warsame Axmed Saahid, oo warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaradda, ayaa kula dardaarmay waalidiinta iyo ciidanka ammaanka inay kaalin wanaagsan ka qaataan habsami u socodka imtixaanka. Wuxuuna sheegay inay sanadkan imtixaanka shahaadiga ah u fadhiisan doonaan in ka badan 8000 oo arday, waxayna dhammaantood ka dhacayaan deegaanada Puntland, iyadoo ay si toosa imtixaanaadka u hoos imaanayaan 66da xarumood oo laga maamulayo imtixaanaadka shahaadiga ah. Sidoo kale Axmed Saahid wuxuu kula dardaarmay ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa inay dejiyaan maskaxdooda, islamarkaana aysan isku mashquulin natiijada hadhow ka soo baxaysa. Gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Maxamuud Warsame Axmed Saahid, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ardada imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysa marka la isu geeyo waa 8500 oo arday oo isugu jira form 4 oo ah 2371 arday iyo fasalka sideedaad oo ay u fadhiisanayaan 6000 iyo ilaa 400 oo arday ay u fadhiisanayaan. Ardadaas dhammaantood hal maalinta Sabtida oo ay bishu tahay 25-ka ayaa imtixaankii u dambeeyey ay u wada fadhiisanayaan. Puntland oo dhanna hal mar ayuu ka dhacayaa imtixaankaasi. Waxaa xusid mudan imtixaanku inuu ka dhacayo dhammaan gobollada Puntland. Wuxuu ka dhacayaa 66 xarumood oo 16 ka midii ay dugsi sare yihiin ama form 4 ay yihiin ayuu imtixaankaasi ka dhacayaa, xarumahaas oo ku baahsan dhammaan gobollada Puntland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ardada inuu waafajiyo waxa maslaxadda ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ardada inuu u fududeeyo imtixaankooda. Waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan oo ay Ilaahay tala saartaan, naftoodana ku kalsoonaadaan. Imtixaankan securitygiis aad baa looga fakeray. Ilaa Janaayo ayaan ka soo shaqaynaynay. Waxaan aad iyo aad uga fakarnay amniga imtixaanka inuusan bixin amba aan laga helin suuqa. Waa ku guulaysanay. Ilaa afartaas shantaa bilood ee aanu ka soo shaqaynaynay asoon jabaqdiisa la maqlin ayaan maanta waxaan ku wareejinay howlwadeennadii iyo kormeerayaashii imtixaanka.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlanayd sidii tababar iyo weliba khibrad ay u siin lahayd dadka ay maanta u dirtay inay ka qayb qaataan ilaalinta iyo weliba kormeerka imtixaanaadka shahaadiga ee ka dhacaya deegaanada Puntland, iyadoo lagu wada inay ardadaasi u fadhiisto imtixaankaasi Sabtida foodeyna kusoo haysa. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garowe.
Halka aad nagala socotaanna waa Royal TV, stuudiyaha magaalada London. Laba qarax oo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen waqooyiga dalkaasi Niger, halkaasi oo ay ku dhinteen dad ilaa gaaraya 10 qof oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Agadaas oo ku taala waqooyiga dalkaasi Niger, waana xarun ciidamada militariga dalkaasi Niger ay halkaasi degan yihiin. Dad hubaysan ayaa la sheegay in weerar halkaasi ay kusoo qaadeen, waxaana halkaasi la sheegay inay sidoo kale ka dhoweed xarun markaasi nukliyeerka lagu abuuro ay kor ka ilaaliyaan ciidamada Faransiiska ee halkaasi jooga. Weerarkana ka dhacay deegaanka Arlit ayaa sidoo kale la sheegay in dad ka shaqeynaya xaruntaasi ku dhawaad 13 qofood ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda dalka Faransiiska oo warbixin kasoo saartay magaalada Baariisna waxay sheegtay inay gebi ahaanba cambaareyneyso weerarka lagu qaaday deegaanka Agadez ee dadka rayidka lagu dilay. Waxaa sidoo kale arrintan ay imaneysaa iyadoo xiliyadii ugu dambeeyey horeba ay u jireen kooxo mucaarada oo iyagu bartilmaameydsanaya xarumaha dowladda dalkaasi Niger. Warkii oo aad kala socoteen Royal TV stuudiyaha magaalada London waa naga intaa. Anigoo Fuaad Xaaji Cabduule ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.